Arday Soomaaliyeed siiso scholarship oo dalka Suudaan ah. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa madaxweynahaas, waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo saaxiib la ah shacabka Suudaan iyo shacabka Suudaan iyo ummadda Islaamka iyo tan Carabtaba, waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa kadib, war murtiyeed dood qaran ee xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muqdisho, 18-ka bishii tobanaad 2018. Madasha Tala Wadaag ayaa dood qaran oo ku saabsan xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku qabatay magaalada Muqdisho. Doodaas oo ay kasoo qayb galeen 150 qofood oo ka kala socday qeybaha bulshada sida golaha shacabka, aqalka sare, guddiyada qaranka, golayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaal xisbi, siyaasiyiin aan xil hayn, hogaamiyaasha bulshada rayidka sida dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista, iyaga oo dood dheer iyo falaqayn ka yeeshay sababaha keena khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo curinta aragtiyo wax ku ool ah oo xal u noqon kara khilaafaadkaas. Ugu horreyntii waxaa laga soo jeediyey laba cilmi baaris oo ay soo gudbiyeen Brofesor Cabdishakuur Sheekh Xasan Faqiih oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho iyo Doctor Maxamed Axmed Sayid oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyagoo si cilmiyeysan uga hadlay taariikhdii hore ee isqabqabsiga iyo khilaafaadkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhex jiray xilligii ku-meel gaarka ilaa iminka, sababaha keena khilaafka, wada shaqayn la'aanta dhacday marmarka qaar, waajibaadka saaran dowladda dhexe iyo sidoo kale waajibaadka saaran maamul goboleedyada, waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Kasoo qaybgalayaasha ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib diiradda saaray in marka laga yimaado faragelinta shisheeye in ay jiraan arrimo kale oo sal u ah khilaafaadka soo noqnoqday, sida dastuurka oo qabyo ah, shuruucda federaalka ah oo aan jirin, iyo in si qarbo qarbo ah oo aan tashi badan la gelin lagu dhisay maamul goboleedyada, iyo qaabkii siyaasadda dalku u socotay oo isbeddel ku yimid oo ay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay sidaa si ka duwan u soo dhaqmi jireen. Dhanka kale, waxaa la muujiyey in dowladda dhexe looga baahan yahay in ay dowr nabadoonnimo ay u kala ula dhaqanto maamul goboleedyada, iyadoo la fiirinayo in dalku weli ku jiro xaalad dib u heshiisiin, maamul goboleedyadana ay curdin yihiin, nidaamka federaalkuna uusan weli u hana qaadin si dhammaystiran. Gunaanadkii, kasoo qaybgalayaasha dooda qaran ee xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa ay kasoo saareen talooyinka iyo baaqan. Talooyinka: 1, in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah, isagoo aasaas u ah dowladnimada iyo kala xadaynta awoodaha hay'adaha federaalka, laguna caddeeyo awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale sarreynta awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. 2, in baarlamaanka federaalka uu dedejiyo dhammaan shuruucda xiriirka la leh arrimaha federaalka si fasiraad sax ah iyo fulinba loogu helo qodobada dastuurka ee guud, sidoo kalena loo helo maxkamaddii dastuuriga iyo maxkamad geli karta khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 3, in shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha siyaasadeed heer walba ay u istaagaan dib u eegis iyo dib u habeyn in lagu sameeyo qaab dhismeedka dowlad goboleedyada, iyada oo lagu dhisay deg deg, dano doorasho, dano shisheeye iyo shuruuc qabyo ah oo khilaafsan dastuurka federaalka. 4, in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada u daayaan awoodaha dowladda dhexe ee ku cad dastuurka, gaar ahaan qodobka 54aad, sida arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka, iyo siyaasadaha lacagta iyo maaliyadda. Arrinkaana aan mugdi lagu gelin heshiisyo ay dabada ka riixayaan beesha caalamka. 5, in baarlamaanku shuruuc u beddelo dhammaan heshiisyada ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan dakhliga, qaybsiga awoodaha, qaybsiga khayraadka, doorashooyinka iyo amniga qaranka ee ugu dambeeyey heshiiskii Baydhabo. 6, in si wadajir ah looga wada qayb qaato daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, lana xisaabtamaan hay'adaha federaalka ah sida hantidhowrka, garsoorka, Garsoorka dowlad goboleedyada si loo dhowro hantida qaranka ee gobollada iyo caasimadda, loona dhowro daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. 7, in dowladda federaalka si siman u gaarsiiso kaalmooyinka iyo mashaariicda ay hesho shacabka Soomaaliyeed, ay ka hesho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Baaq 1, in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, golayaasha federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay u wada istaagaan si wadajir ah ee dhammaynta khilaafka taagan, iyadoo loo marayo wadahadal, is-afgarad ka madax bannaan faragelin shisheeye. 2, in dowladda federaalku qaadato dowr hogaamineed iyo isku wadid, si la mid ahna ay qaataan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhowrista shuruucda dalka, dhowrista shuruucda dalka, ee sarreynta awoodaha sharcigu tilmaamayo, dhowrista madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. 3, madasha shirku waxay soo dhoweysay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna ugu baaqaysaa dowlad goboleedyada in ay ku daydaan waddadii Hirshabeelle. 4, in dowladda federaalka ay xal waaro u raadiso khilaafka murugsan ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug. 5, in madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku qabtaan doorashooyinka xilligii loo xadiday oo aan dib u dhac iyo kororsi lahayn, lana qabto doorasho xor ah oo xalaal ah, loogana dhigin marmarsiinyo khilaaf. 6, in doorashada dowlad goboleedyada la gaarsiiyo heer gobol, degmo iyo tuulo si shacabku u yeeshaan matalid dhab ah. 7, in shacabka iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyagoo isku duuban ay ka shaqeeyaan horumarka siyaasadeed, bulshadeed, dhaqaale iyo amni. 8, in doodaha noocan oo kale ah baahi loo qabo oo la badiyo. Dhammaan waa mahadsantihiin.